Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaam turarka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan dhankaasiyo Koonfur Hindiya, qodobada waqti xadarkan taagan aad barnaamij kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ha ilow inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimka James waxay shaaca ka qaadeen waqtiga rasmi la daawan doono filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa filimka ugu dambeeya uu jira superstarka reer Canada, qof kala maano ninka lagu magacaabo Puneeth Rajkumar. Jilaagan sidaan ka warqabno, Puneeth Rajkumar wuxuu geeriyooday dhamaadka bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2021. Weliba saaxiibada qiimaha badan, Puneeth Rajkumar geeridiis wax kalama sameyn, jilaagan waxaa laga qabtay wadnaha. Sidaa daraaddeed shaqo ahaan filimka u dhamaystiro waa filimka lagu magacaabo James. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, shaaca waxaa laga qaaday filimkan James in la daawan doono waqtiga uu dhashay jilaagan lagu magacaabo Puneeth Rajkumar. Waa taariikhda markay ku asaysan tahay 17 Maarso 2022. Saaxiibada qiimaha badan, maalintaas waxay ku beegan tahay maalinta uu dabaaldegi lahaa dhalashadiisa ninka lagu magacaabo Puneeth Rajkumar, inkastoo jilaagan oo hadda dunida ku noolin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta tiimka James waxay kasoo bandhigeen kaartadan horteena ka muuqato. Weliba maanta dhankaasi gudaha Hindiya waxaa ka jira fasax weyn, maadaama uu jiro Republic Day ay tahay maalin qaran. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimkan waxay hadda shaaca ka qaadeen in filimkan James la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 17 Maarso 2022 aan ku jirno. Waana filimkii ugu dambeeyay uu sameeyay jilaagan lagu magacaabo Puneeth Rajkumar oo geeriyooday sanadkii hore 2021, khaasatan bisha Oktoobar dhamaadkeeda ayuu geeriyooday jilaagan. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobadan soo qaadanayna waxaa kamid maanta waxaa kaarta holac laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Rama Rao Duty, waxaana hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja maanta u dabaaldegaya dhalashadiis 54aad. Sidoo kale ogaada jilaagan noloshiisa barnaamij ayaan ka sameynay. Barnaamijkan baa barnaamijka ka horeeyay ayaa ka daawan kartaan. Saaxiibada qiimaha badan, Mass Maharaja Ravi Teja maanta dhankaasyo cibaanada kasoo baxaya fanka loo yaqaano Tollywood asaa haysta, maadaama maanta u dabaaldegaya dhalashadiis 54aad. Maantan waxaa laga soo bandhigay filimkiis lagu magacaabo Rama Rao on Duty, kaartadan horteena ka muuqata. Waxaa kaloo shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jiraa action iyo trailer iskugu jira. Waxaana la daawan doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiin 25-ka Maarso ee sanadkan 2022. Wuxuuna kamid yahay filimada sida waaweyn loo sugaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan Mass Maharaja Ravi Teja filimkiisa ugu dambeeyay Crack u noqday blockbuster. Haddana wuxuu la imaan doonaa filimkan lagu magacaabo Rama Rao on Duty, waxaana la daawan doonaa 25-ka Maarso ee 2022 ku jirno. Waxaa kasoo horeeya bisha February oo kaabi nagu soo isla daawan doonaa filimkiisa kale lagu magacaabo Khilaadi. Sidaa daraaddeed maanta Mass Maharaja Ravi Teja taageerayaashiisa waa laga farxi, maadaama filimkiisa laga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqato. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimka Bangarraju iyo ganacsadaha waxa uu qabsaday, maadaama 10 maalmood uu gudaha Hindiya saaran yahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale maanta gudaha Hindiya waxaa ka jira fasax qaran, maadaama maanta ay tahay maalin ah Republic Day. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo badanaya filimkan maanta inuu sameyn doono ganacsi fiican, laakiin shalayto ganacsi ku sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan maalintiis 12aad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 45 lakh. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 26 lakh. Markaa filimkiis ganacsigiis 12 maalmood isku daran gudaha Hindiya uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 53.45 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen lacag gaarayso 33 karoor. Filimkan lacagiis dibadda dal markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaarayso 60.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 36.15 karoor. Marka horena filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 38 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan soo hit dhamaystir u noqdo kaliya waxay iga dhiman tahay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 2.85 karoor. Wayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan inuu lacagtan dib u soo celin doono, inkastoo marka hore, saaxiibada qiimaha badan, lagu sheertama in filimkan Bangarraju wiigiis kuwaad doo dhamaystir dhamaystir noqon doono, laakiin hadda waa filim guuleyso, wuxuuna ugu dagaaltamaya siduu hit dhamaystir u noqon lahaa. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aadna dhankaasiyo box office-ka, maadaama saaxiibada qiimaha badan maanta ay tahay maalin qaran gudaha Hindiya, waxaa soo bixin aflaamo classic ayaa soo bixin. Today in History maanta way camarintaa. Markaan fiirino, ku dhawaad 10 film ku dhawaad ayaa la daawaday. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Agneepath oo la daawad maanta oo kale 26-ka Janaayo 2012-dii. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Rishi Kapoor oo geeriyooday, Sanjay Dutt, Hrithik Roshan iyo Priyanka Chopra. Filimkan waxaa director ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karan Malhotra. Sidoo kale waxaa producer ka ahaa Karan Johar. Filimkan waxaa la saaray, saaxiibada qiimaha badan, tiyaataro gaaraya 2600 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 71 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa sidaa diiwaan gashan 119 karoor.
Qolyaha cajalada qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 66 karoor oo faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan Agneepath natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daaw dad gaaraya 16,899,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan filimkan Agneepath natiijahan inuu noqday super hit ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Rang De Basanti. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 26-ka Janaayo 2006-dii ayaa la daawaday. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Aamir Khan. Filimkan lagu magacaabo Rang De Basanti, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 600 oo shileem ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash garayay miisaanad gaaraysa 28 karoor. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 53 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 22 karoor iyo bar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Rang De Basanti natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 13 milyan oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan filimada bandhigiisa aad loogu amaan Aamir Khan ama Amir Perfectionist oo aad loogu amaanay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawa filimka lagu magacaabo Aashiq. Filimkan waxaa la daawa, saaxiibada qiimaha badan, 26-kii Janaayo 2001-dii. Markaan fiirna hogaamiyaasha filimkan waa Bobby Deol, Karishma Kapoor iyo Rahul Dev iyo Anupam Kher. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Indra Kumar, waxaana producerka ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Filimkan lagu magacaabo Aashiq, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 275 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 9 karoor. Cimraantiisana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 5.40 karoor ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Aashiq natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 6,953,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimka disasterka noqdo, filimka lagu magacaabo Salaam Ishqi. Filimkan waxaa la daawada 26-ka Janaayo 2007-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Salman Khan, Priyanka Chopra, Anil Kapoor iyo Juhi Chawla. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Salaam Ishqi waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 900 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qoran karay filimkan miisaanad gaaraysa 43 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 22 karoor. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburay. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goos dad gaaraya 5 milyan oo qof ayaa tigid goos shaleemad ka daawatay. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada ay sameeyeen Salman Khan iyo Anil Kapoor oo disaster ka noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddaan aadna 1996-dii maanta oo kale aflaamo badan ayaa soo baxay. Waxaa ugu caansan filimka lagu magacaabo Vijeeta. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 26-ka Janaayo 1996-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon iyo Paresh Rawal. Waxaana ku jira ragwacdaaga geeriyooda ninka lagu magacaabo Amrish Puri. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 125 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 2 karoor bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3 karoor. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysan. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 3,800,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon filimkooda natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Bandit Queen. Filimkan waxaa la daawaday 26-ka Janaayo 1996-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ahaa Manoj Bajpayee iyo Rajesh. Sidoo kale waxaa ku jira ninkii geeriyooday ninka lagu magacaabo Nirmal Pandey. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Seema Biswas. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 115 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 3.25 karoor ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 14 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 13,574,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Waxaa halkaas inoogu dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonaysa channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsan inaad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilow inaad muuqaalka like noo saarto. Aragtidaada waa inoo muhiim, comment inagu reeb haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaano Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.